Mar haddaan midownay dadkaygo, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygo, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaane mida.
Muddo badan bulshadii meel kala jirtiyo maysu mudhay walaalihii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meel kala jirtiyo maysu mudhay walaalihii kala maqnaa.
Mar haddaan
Ka maajan fadhiyo annakaa u yeedhnay. Annaka waxaan nahay cid ree Afgaaba, ree Fuqdudube. Dantaan inigu yeedhnay ee noo soo ajiibteenna waan sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaashada tolka aan u yeedhnay uu noo imaaday waan ku mahadsantihiin. Warkaannaga annaka wuu gaaban yahay. Waxaan inigu yeedhnay duqey baan rabaa labi iyo saddex dhan inay iiga dambeeyaan hadalka oo hadalka ku soo dhoweeyo. Niman yahow ree Afgaab ama Cawliyahanow, waxaan inigu yeedhnay, Cawliyahanow, waxaan inigu yeedhnay nin sanataan wadanaa. Waa wiilka la yidhaahdo Xuseen Ooyow Caroog. Ninkan waay, waad garanaysiin baan u malayn. Xuseen Ooyow, Xuseen Ooyow waxaan u wadanaa sanata. Gogosha ree Afgaab baana keennay. Ree Afgaabow, raalli how inaad waan soo qaadnay nala qaaddo, maaja ugu dambaysana aad nala geyso, wiilkaasna aad wax nagala dhigta. Ilahay baa wax dadka wax ka dhigaaye. Arrinta annaka aan wadano taas waay.
Wiilka aan idiin keennay waxaa la yidhaahdaa Xuseen Ooyow Caroog Ismaaciil. Ma garanaysaan? Ismaaciil Goodir meeshuu ku xabaalan yahay waa taqaaniin, webiguu ku xabaalan yahay. Ismaaciil Goodir wuxuu ku xabaalan yahay webiga. Waxaad ku garanaysaa ninkaa inuu nin qadiim ah oo Kenyaan ah yahay. Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu haystaa shahaadooyinka Kenya laga qaato kuwa ugu fiican. Wuxuu haystaa 15 sano oo waayo aragnimo ah oo hay'ado dowladeed, hay'ado muxuu ahaa NGO iyo dowladaba uu ka soo shaqeeyey buu haystaa. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa reer Afgaabow, wiilkan inaad waan qaadnay annagu haddaan reer Fuqduubnahay, idinkana inaad nala qaadaan oo aad noo geysaan reer Cawliyahan oo aad noo geysaan Ogaadeen oo afkiina ayna marna ka yeerin wiilkaa waan reebna.
Alxamdulilah, waxaan u mahad celinahayaa nimanka reer Afgaab sidii noo soo adeeceen haddaan nahay annaka reer Fuqdudub aan qabnay rabitaanka annaga, sidaasaan ayakana u mahad celinahayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan codsanaynaa annakoo ah reer Fuqdudub oo reer Afgaab ka codsanaynaa, maanta waxaan soo qaadnay ninka la yidhaah Xuseen Oyow Caroog. Ninkaasaan soo qaadnay, wuxuu u istaagay sanata. Sanataasa annagana maanta garab u nahay. Waxaan rabnaa reer Afgaabow, sidii alla si annaka aan rabno haddii aan sheegno ceeb ma aha. Best markaan ka hadalno oo runta aan sheegno, Xuseen Oyow samac iyo basarba reer Afgaabow annaga waxaan ku kalsoona oona rabnaa inuu marba ina soo celinin, carabkiinana uusan marin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed. Arrinta duqeyda hore sheegeen unbaan la qabaa.
Waa arrinta idiin sheegeen.
Gowracan baa tahay, sagaalka dabee Cawlyahan baa ka mid tahay. Tolkaada wuxuu rabo unbaa rabtaa. Cawlyahan wuxuu ku faa'iidiyaa Ogaadeen baad adigana ku faa'iidi. Waxaa kaloo jira midnimadiiyo muwaafaqada haddii lagaa galo meel aad gaaraysa ma jiro. Horta waxaan inaga codsan odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha meeshan fadhiyaan, Ilaahay waxaa ka baridiin tolka annaga inuu muwaafaqeeya midnimo siiyo. Midda kale, haddee 10 sanaan kursi ku jirne, qodxa badan baa daasane, waad ogtihiin sooma waxyar. Baashaan xagga ka hagaaji. 10 sanaa kursi ku jirta, MP-ga Dhadhaab aad ahayd, waxyaalo badan oo bini aadamka haddee nin hadduu mas-uulnimo soo maro, haddee mas-uulnimo haddaad garanaysin, cillado badan baa iska jiraan. Horta inaad cillado badan leenahay hala ogaado. Midda labaad, annaga Cawlyahana kama maarano, ree Afgaabna ma kala maarmo, waa laba indhood. Ninkaa soo hawooday, haddee ninkaa hadduu soo qooqay, tolkiisuu ku soo qooqay, wiil soo qooqana ceeb ma aho. War maxaa noo danna iyo maxaan yeellaa unbaa ka adag maogii, yaabma iyo maxaad u soo qooqda ma jirto. Wiilkan wuxuu ka dhashay, uu og yahay, Tuurcadiya Jibraa'iil buu ka dhashay, Ogaadeen Absamuu ka dhashay. Wuxuu u qabaa cidda Ogaadeen ugu laandheersane Cawlyahan la yidhaha inuu ka dhashay. Kursigaa inaanan laga xiginna wuu og yahay. Hadduu soo qooqo tolkiisu u soo qooqay. Laakiin waxaan rabaa oon inaga codsan, nin walba hadduu soo qooqo tolkiisana ku soo qooqo, haddana waxaan inaga codsan tolka taladiisi inuu qaato oo uu walaalihiis qabsoomo. Waxaan inii sheegi oo run ahaan oo reer Afgaabo, waxaa la yidhi nin reer Fuqududube yaa geel Madoogaasha ka soo fuliyey. Jallaanqoo meeshuu gaari qaadka ka goynaya markuu socdaa halka xanuunsatay, daawo Madoogaasha u doona, markaasuu u tegay Kaafiyow. Salaadii ushi lagu bilaabay 11-kii barka intaa la garaacayo ku raacaliyo garab jifo qanjarufta, inaabow inaabow, tan ama waa lagu geli ama waa laga bixi, hal geel weyn oo xaarta maxaa lagu daaweeyaa buy. Hadda waxaan rabaa reer Afgaab 12-kiisi quus, hadal badan ma jiro. Application baa naloo keenay, wiilkaasaa soo hawooday. Haddaan duqi ahay, reer Afgaabow habla applicationka qaada, Cawlyahan wiilkaa ha loo geeyo. Annakana Cawlyahan baane ma nihin moogta raay Cawlyahan kamid ah yaanne, Cawlyahan baane, Cawlyahan aan u geyno, wuxuu Cawlyahan lahana aan ku khasban. Annaga Cawlyahan baan waa ku khasbana. Soo dhawow Xuseenow, tolkaada ku soo dhawow, reer Afgaab ku soo dhawow. 12-kii jilib baa kuu kulman, Cawlyahan baa laguu geyn, talada Cawlyahan baad maqli, wiil Cawlyahan baa tahay oday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaata islaamkaan ku salaamhayaa. Dadka qaar inaysay garaninin baa laga yaabaa. Ani Garaad Ibraahim Cabdi baan ahay, Cabdi Cabdillahna waan ahay, Cabdillah Haraare. Markay saa tahay, hay berihaan dambe mogta waxoo waan yar joojinay, dabada waan yar joojinay waxoogow. Markay saa tahay, aniga maanta arrinta horta farxad weyn bay tahay, aadna waan usoo dhaweynhayaa, si aadan usoo dhaweynhayaa. Waana la dahnay oo waxay ahayd mar hore inaan maaragtay waxa arrintan aan maaragtay waxa weeyaan keedkan usoo istaagnay ahayd, laakiin alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta Ilahay hadduuna waafajiyey, Ilaahay baan ku mahadinhayaa, Ilaahay baan ku mahadinhayaa. Marka maaragtay kan waxay Xuseen waan soo dhaweynhayaa, waa wiilkayga oo taagan, waan soo dhaweynhayaa. Rag waa kii tartama wiilkaas sooma Xuseen soomaha, anigoo Cabdi Cabdillah ah waan qaadnay, waana qaadnay, waana qaadnay oo waan qaadnay.
Ree Afgaabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay muwaafaqa ku siiyo oo midnimo Ilaahay ku siiyo oo qulubtaada Ilaahay isu dumo oo midnimo aad noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa middaasaan kaga bixi. Midda labaad, Xuseen Ooyow Carog wuu soo hawooday, wuxuu ku soo hawooday ree Afgaab, Ogaadeen buu ku soo hawooday. Hadduu soo hawooday, gogol wuxuu ka bilaabay reer Fuqdudub. Tolkiisu u yeertay, wuu qaaday, wuu soo qaado, ree Afgaab buu u keenay. Ree Afgaab hadduu u keenay, ree Afgaabow, gambarkan asagee wax u taagan oo ama Afgaab eh ama Cawlyahan eh ma jiro. Waxaa u taagan oo ku jira Nin Ogaadeen milki buu u noqdaa asaga maalinka county lasoo saariyo. Hadda inta ayada ciddooba haysataa, wax dhaxal u siiyoon garanaynana ma jiro. Ani waxaan rabaa oy ila tahay Xuseen in la qaado, raafgaago waad qaado, Cawlihan u geyso, Ogaadeen u geyso, Koona Tarib u geyso, ilaa meesha u dambe aad qaadday ila tahay.
Duqaydii iga horreysay reer Afgaab sida ay u hadleen unbaa anigana u hadlay. Si fiican ay u hadleen, maxaa yeele wax dhexda haddii la dhidhigo waa wax dhexda yaalle mogta ma yaallo. Reer Fuquduud waxaan u malayn Dhaarweyta waxay soo joojiyeen wiil sidii loo sheegay haddaa Yarow baa sheegay oo MC ah, waa laga reebay. Gabadh baa la keenay, haddana waa laga reebay. Maanta waxaan u malayn midkan hadalka ma la labaysnaan u malayn ilaa derbiga in la garaangariyo, ilaa derbiga in la garaangariyo yay tahay. Waxaa loo garaangarinayaa nin Cawliyahan oo hadda meeshan taagan oo u taagan oo sinita u taagan ma ogin. Reer Afgaabna maba jirto, waaba asagaa koowaad. Marka garaangariska horta taasaa keeni, garaangariska taasaa keeni.
Koom ree Afgaabo, waad salaaman tihiin. Ilaahay absartaana waafasha, axdartana Allaha nooga digo. Waxaan u malayni waxaa naloo keenay ree Afgaab baa gogol, qoys ree Afgaab oo ree Fuqdudu baa gogol noo dhigteen. Wiil bay noo keeneen. Wiilkii waxaa la yidhi ree Afgaab buu u soo qooqay, Afgaab buu u imaaday, annaga waan soo qaadnay, Afgaabow idinkayna joogtaa. Marka haddee dad baa horreeye, hadalkii hadduu hor u dhacay inta dambana in la israaciyan baa fiican. Xuseen Ooyo waan soo dhowaynaynaa, waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa geedka Cawlyahan. Cawlyahan baan ku qasbannahay, saasaa la ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkii soo hawooday ee reer Afgaab meeshuu u hawooday Cowlyahan uma taagno, reer Afgaabna uma taagno. Inay gacan lagu siiyo aad baan u jeclahay. Marka waxaan soo dhoweyni ciddii gobasha dhigatay iyo intii soo ajiibtay iyo wiilkii hawooday Xuseen Ooyow Aroog. Waan qaaday aniga oo reer Afgaab afkiisa ku qaaday yaan qaaday oo reer Tukoowe reer Afgaab inuu ila qaado oon Cowlyahan u gudbinno oon u wada guntanno. Intaasaan warka ku soo dhoweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan yeelaynaa Ismaaciil Goodir waan qaad haddaan reer Warsamarnahay. Ismaaciil Goodir waan qaad. Waaja khabaariyo ooyow, waaja khabaariyo ooyow. Ismaaciil Goodir hadda owdan wuxuu dhahaa Goodir buu dhahaa meesha toga Goodir. Fardaan yar bay ahayd meesha markii duq lagu xabaalay. Ilaahay amarkii guga la yidhaha daryaan weyne sida aan sheekada ku maqlay yaa farta ay dilaacday, anjooray noqotay. Mar baan anjooro ka cabi jirnay annaka, reer koraan ahaan jirnay. Anjooray noqotay, anjooradii baa laga cabi jiray, ceelal baa laga qotay. Al'aankan ceelasha waa laga cabaa. Kolkuu Ismaaciil Goodir, bismillaahi raxmaan raxiim, waan qaadnay. Ilaahayow shaahid, waan qaadnay haddaan reer Afgaab nahay. Warsama kiix ma dhahay Afgaab soon qaadow, waan qaadnay. Cowlahanow waan qaadnay, wiilka nala qaaday. Asalaamu calaykum.
Meel nagu qarin ma lehe, wiilkanaan soo qaadnee Cawlyahanow aday talada gacanta kuugu jirtaa, sidaas baa la dhihi. Oyow waa qaadnay, waa qaadnay.
Tolnimadana kama tegayno, annaga tol baan nahay. Wiilka aan soo dago waa hadduu hawooday soo dhawow. Waxaad noo keentay waa application, qaadis ma gaarin. Qaadis reer Afgaab senator waxaad ka rabtaa Soomaalida waddankan iyo madow iyo gaal baa laga rabaa. Waa geed weyn oo inta gafaraha uu maro ayuu marahayaa. Marka walaal, nimankiina walaalaha reer Fuquduube, wiilkaa hadduu ini imaaday annaga had lagu soo siteen, annagana applicationka waan qaadnay, waana ka tashanaynaa. Cawlihanna kama baxayno, cawlihanna kama baxayno, Cawlihan baa la talana. Applicationka waan qaadnay, annaga oo reer Afgaab ayaa ka tashanaynaa. Marka sidaas ogaada.
Reer Afgaab wuu mahadsan yahay siduu u soo xaadiray qoyska reer Afgaab ee walaalahay reer Fuqududube ee wiilkanaga noo keeneen oon ka warqabnayna way mahadsan yihiin. Laakiin hal baan leeyahay. Wuxuu yidhi Qamaan, wuxuu yidhi ninkii ahaa Caldhuux oo ay hadal isku daqreen asaga iyo Qamaan Bulxan, dhankii aan u idhi Qamaan dhaaf yahay hadalkii.
Reer Afgaab hadalka yuusan dhaafin. Fuqududub wuu caddeeyey asagoon waxba kala sheegin. Afgaab soconqaad baan wiilku u keenuu yidhi. Duqi cidda oo Ibraahim Dhuuboweena wuu caddeeyey hadalka kolkii uu asaga bilaabay. Aniga waan ku farxay, sababtaasoo hadaf guud buuna tusay. Kaa marka inaan ka leexano ma fiicno. Wuxuuna tusay wiilka inuu gacanta reer Afgaab ku jiro uuna hawoodo. Soo sidaa maaha? Ooyow, marka soo dhawow awow. Reer Fuqududow, wiilka hadda Afgaab u keenteen waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalkii duqeyda reer Afgaab aan taageero. Wiilkaa waan qaadnay. Waxaa la yidhi marti marti qaad baa la yidhi, marti oo maalkaada ku qaad. Nin kolkaad soo dhawow tiraa xoolahaada unbaad ku sedi soo moo. Magan magan qaad oo tolka ah ku qaad baa la yidhi. Wiilkii reer Afgaab ay reer Fuqududub noo keeneen, duqeydii reer Afgaab waxay sheegeen inay qaadeen. Aniga oo codka u dambeeyey duqeydana intii hadashay meeshay mareen baan maraya. Aad bayna u mahadsan yihiin. U akhristay, waa nin jaamici ah, tolkii oo ballaaran baa joogaa. Wuu hawooday, tolkiisana wuu ku jiraa, xaqna waa u leeyahay. Governor iyo senator iyo baarlamaan kulli inuu u hawoodo oo loo dhisa xaq ba u leeyahay.
Ugaaska iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhahaba, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waa intaa salaan. Salaan markaan ka gudbo, ninkan Xuseen ee gogasha dhigtay ee walaalkeenne iyo qowska reer Fuqududub, odayaashii iyo ugaaskii baa hortay ka hadlay ee waa la qaada, cawlyahanna waa loo geyn insha Allahu. Khayr baana rajaynaynaa iyo wax fiican inay la qaado, cawlyahan uu qaado, ogaadeen loo geeyaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa khayrka roon. Haddii Ilaahay kursigaa uu nasiib Alla noogu daro, kursi fiican uu yahayna, Ilaahay maaragtay ummadda ha noo qaxro oo ha nala qaado. Haddii uu maaragtay shar yahayna, haddee Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin annaga waan qaadnay, sida ugaaskaba uu ku dhawaaqay, waan qaadnay iyo odayaashaba. Arrintaas sidaasaan u daynaynaa insha Allahu.
Aniga hadalkayda wuu gaaban yahay. Wiilka Xuseen Ooyow Caroog liiraha walaalahana inoo keenay, wiilkaan waan qaadnay, meesha u dambeeyaan geynaynaa. Cowlahan intaan ka dhex bixinaan Mukaambi iyo Jalwaan u geynaynaa.
Xuseen ani abtigey waaye oo Fuqududub idi waxaa ma fuq abtigey kale oo Fuqududub meel iiga dhow buu abti iga yahay. Awowgey oo meesha fadhiya. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada oo u mere baan u taagay, laakiin afka dhalinyarada aan ku hadlaya, Xuseen waan qaadnay, waan qaadnay, ilaa iyo meesha u dambaan la tegaynaa. Maanta haddii ani abti Xuseen ay dhahdin waan ku dagaali, waan u tanaasuli, been maaha, asagaan dartii u hari. Marka waxaan dhihi lahaa ree Afgaawo, hal ruux oo aa ku dagaashiin, ama abti Xuseen Ooyo ha noqda ama ani ha noqde, bal waxaa ku dagaashiin horta yeesha. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan u mahad celinahayaa odayaasha sharafta leh soo ajiibeen codsigii ay reetolkay u dirsadeen. Waxaa mahad kale leh intii qabanqaabaysay shirkan ee codsiga kala dirtay ee intana dad isku keentay iyo intii soo ajiibtayba aad bay u mahadsan yihiin. Nin kasta inuu hadlo waktiga maaragtay berri baa la iska gaari karaa, waktiga qoraxdana way iska kulaanaysaa. Waxaan ka bilaabi, duqey fara badan baa i sheegeen ilaa awowgay labaad Ismaaciil Goodir. Waa awowgay labaad, Goodir laga weyn waa awowgay labaad. Meel baan lagu magacaabayo, waxaa la yidhaahdaa waa Tog Ismaaciil Goodir. Hadda waa magaalo Goodir bay u bixiyeen. Taa markaan kasoo tago, aniga marka waa Xuseen Odowaa Carog. Official nameka aabbahay waa Odowaa Oyo waay, laakiin reer Afgaab u aqaanaan. Aniga waxaan ku dhashay oo kasoo iskuul akhristay Madogash. Madogash baadiyaheedaan ku dhashay, iskuul iga geeyey. Iskuulkayga u horreeyay xaggaan kasoo bogay, Madogaasha Primary School. Gabadha aabbaadaya baan gurigeeda kusoo koray. School markaan bogay, County High School baan secondary ka bogay sanadka la yidhaha 204. Kadib Waxaan joongiray jaamacadda Kenyatta University oo kulliyad la yidhaahdo, ninka afka qalaad garanaya, BA Economics and Political Science baan ka soo sameeyey. Kadib waxaan awaluhu ka bilaabay intii aan graduate gareenin, aan markaan sanadkii ugu dambeeyey aan sii bawaayay oo unityo yar iisoo hareen, inaan maaragtay waktiga aniga ma aqaani fara badanoo la dhumin karo. Unityo yar baa kuusoo hareen, waxaan idhi mase mushaar shaqana laguma siin karo, waraaqya unit intay kaa soo haraan bilihii baa igu dhumeyd. Company baan hagaajistay, companygaygii Ilaahay baa igu guuleeyey. Awaluhuba shaqaan kaga helay anigooba graduate garanin, laakiin classka markaan saa usoo bogay UN baan kaga helay Dhadhaab, contract baa lagu siiyey. Maanta alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan kaga mahadinahayaa 170 ruux oo Kenyaan ah, qaar qaxooti ah iyo qaar deegaan ahbo yaa companygay ka shaqeeya Murara Limited. Aniga waxaan ka soo shaqeeyey, waa taa waa private sector, dowladda countyda iyo dowladda dhexe, central government, national government. National government waxaan ka ahaan jiray oo kasoo shaqeeyey muddo 3 sano ah laanta qaxootiga u xil saaran oo la dhaho, berigaa la dhihi jiray Department of Refugee Affairs, oo aan ka ahaa national coordinator for relocation. Ka dambe anigoo ku jiro ayaa la iiga baahday oo codsi ka nafaas laga hagaajiyay countyda inaan dib u habeen ugu sameyno. Aniga nin walaalkay Dubbad la dhihi jiray countydan aan haddana shaqo ka bilaabay anoo tii ku jiro. Waxaan ka ahaa deputy director of administration xafiiska governorga ilaa taarikh 9-shii noo dambeysay, taarikh 9 bishan, markii ay nalooga baahday sharciga siduu qorahay 6 bilood ka hor in aan shaqada ka tagno. Sida aad ka maqlayseen, wasiirro fara badan iyo shaqaale fara badan bay shaqadooda inay ka tageen. Shaqadaydii countyda aan ka shaqaynahayay waxaan ka tegay taarikh 9 bishan. Shaqada ayada waxaan kusoo noqday sanadka dhammaadkiisa, fasax baan ka ahaa. Horaan waxaad ogtihiin dadka reer Dhadhaab iyo intay garanayso oon isla joogno kol dhow aan war iska haynay. Waxaan ka shaqaynahay laanta hay'adda RDO oo qeybta World Bank aa u taqaantiin, kay Dr. Dhibna annaga aan u naqaano, oo dhaqaale dowladda Kenya ay leedahay oo ay bixiso deeq World Bank ah ayaan ka shaqaynaya as a livelihood officer. Wixii aan ka qabtay iyo dadki sidii aan ula bargay dadkii reer Dhadhaab iyo dadka aan u khidmanaya ah ayaa garanaya. Waan ka soo tegey, tanna waan ka tegey. Business baan hadda, businesskayga un baan hadda baalgaranaya. Shaqadii waxaan oga soo tegay waxay ahayd inaan nin shaqo doonanahay ma ahayn. Business baan leeyahay, shaqaan hayay, tu kalan hayay. Waxaan oga soo tegay, walaalayaalow, aniga waxay ahayd maxaan arkay gap, waxay Ingiriiska dhahaan leadership vacuum, leadership gap, baahi ka jirto xagga maamulka bulshadeenna. Bulshadeenna markaan leeyahay waa reer Gaaris dhammaantood. Meelo fara badan ayaan dhaliil ka arkay oon ka dhaliilay nolosheenna. Waxaan arkay sida ayada inayna anficin ka ayaan usoo istaagay. Aniga keliya ma aha ree Afgaab. Waxaan waa iska protocol, waa tartiib la iiga horreeyey, la jideeyey, dadka hore ay marhayeen, sidii un baan anna ku marhayaa. Waa fahansamo? Laakiin nidaamka aan ku soo istaagnay kuma jirta negotiated democracy iyo gorgorton. Aniga uma soo istaagin, run baan nii sheegay, ree Afgaaba maanta ila joogaay. Waxaan u soo istaagay mas-uuliyadda u doonta waa reer Gaaris. Waxaan u soo istaagay waa qabiil kasta oo Gaaris degan, Cawlyahan, Cabdalle, Cawdaaq, Ogaadeenka kale, Soomaalida kale, Kenyaanka kale, baahida iyo dhibaatooyinka amni darrida, oonka iyo nadaafad darrada si kasta kulli wuu wada saameeya. Intaas soo maaha? Intaasaan isbeddelkooda inaan u istaago, aan sabab inaan u noqdo, Ilaahayna aan waxa san baan doonahaya uu garab igu siiyo oo uu maaragtay igu guulaysiiyo ayaan usoo istaagay. Waxaad ogtihiin annaga, aniga kula hadlaya geel baan qabaa, aabbahay geel buu gaar u qabaa. Waxaan ognahay dhaqaalaha, waxaan ognahay xoolaha ley baan ku wadil, nin kastaba geel buu qabaa. Geeleenna ma aragteen suuqiisa, ma aragteen nolosha aan inteen ka gadnaa, inteen ka becinaa? Dad geel iyo xoolo qabaan nahay, dad dhaqaalo qaba maan u egnahay? Waxaad ogtihiin county kasta Dhaqaalay leedahay oo maaragtay lafdhabarku u ah. Kiambu waxaa ka soo baxdaa qaxwe iyo shaah iyo pyrethrum iyo flower. Waxaad ogtihiin meesha la yidhaahdo Western Kenya waxay beertaan sokorta. Waxaad ogtihiin Meru iyo Easternka dhinacaas inay beertaan qaadka. Waxaad ogtihiin xeebta iyo reer Kisumu inay dad ka shaqaystaan kalluunka iyo yihiin. Waxaad ogtihiin marka ayaka dhaqaalaha ayaka ee dowladda soo saarto, dowladda Kenya inay mid kasta billions ay u qoondeyso mar inay qaadka kusoo kor usoo qaado sanad kasta, shaha iyo maaragtay coffeeda Central ka imaata. Waxaad ogtihiin inay Mumias revivalkeeda iyo sugarcane farmers dhaqaale ee dowladda mar kasta ay ku bixiso. Laakiin ma aragteen nin xoolo dhaqatada dhaqaalahan baa lagu bixinahayaa, nin mase ku campaign garaynaya oo wax baan kaga bedeli leeyahay, mase dowladda oo dhaqaalo usoo qaaday xoolaheenni, mase suuqeenna suuqaan wax kaga qabanaya dhahaysa? Ma aragteen? Xanuun bay igu keenta arrinta ayada inaan u istaagno. Taa ayada waxay saameysaa inta xoolo dhaqatada, waxay saameysaa reer North Eastern, waxay oo Northern Kenya dadka la dhah kulli, iyo in kasii baxsan oo ilaa iyo Turkana dhan. Waa fahansamo inta xoolo dhaqatada oo Kenya 80% waayaan. Taa ayada ee kama dhigno inaan u soo istaagay land level joogto Fuqududub, level Afgaab joogto, level Cawlyahan, oo mana soo istaagin inaan nin u joodo, oo mana soo istaagin inaan ninka sanadka u joodo aan u joodo oon u xuma kama aha. Walaalkay wuu dadaalahay, kolle wuu xilka imaaday, aabihiis baa uga horreeyo, asagana muddo xanuunsanaa, laakiin wixii uu kari karay iyo intii ay kartidiisa tahay inbuu qabanay iyo intii fahankiisa ay tahay. Aniga in haddaan fahansana si kale aan bahalgaran kara gaariga haddaad waddo oo ninka kale uu aad aragto meel inuu ku wadi laayo, aadna dareewal aate iyo yar dhiib baad dhihi soo ma? Hadduu gaariga meel kaa galo, Cabdi Xali iyo dadka gaariga wadaan gaarleyda way garanayaan, way ka bixinayaan. Meesha ay madaxda dhiiqada ka yara gashay waxaan aaminsanay inaan ka bixin karo. Waxaan usoo istaagay governor walaalkay wuu u istaagay, gobolaalo kalena way u taagan yihiin kulligoodbo. Aniga waxay u taagan yihiin midka helabo inaan sanadka helo oo kii helo aan la xisaabtamaan usoo istaagay. Midda kale waxaan ii sheegi rabaa walaalayaalow, aabbayaashaanada, aniga aabbahay wuu nool yihi, labaday ayayna way nool yihiin, awowyahay labadaba intay fadhiyaan. Waxaan ii sheegi waalid wuxuu yahay iyo xishmadiisa diintaana amartay. Xaquuqda labaad Ilaahay markii laga soo tago aya yuu Ilaahay soo geliyey waalidka annagaa tihin. Laakiin waxaa ogaatiin waxaan annaga ku khasbannahay oo ka weyn wixii dad intay duqay fadhiisteen ay kusoo shiraan aayadda Ilaahay. Ilaahay mas-uuliyadduuna saaray, uuna yidhi inaad waxa aad aragtay maxaad oga cabsootay, waa nalala xisaabtami doona hadhow. Inaan ka hadlo biyo la'aan maxaan u nahay, inaan ka hadlo xoolaheenna maxaa dhaqaalaha meeshii sokorta iyo qaadka iyo mijaaniga loo bahalgaranayo iyo Ilaahay lagu xisaabtami. Haddaan kari karo oon arrinta ayada aan dhaho sidaas amii la dhahaa, Ilaahayna uu xisaabta iga sugahay, waa dembi aakhare aan ka jawaabi doono. Waxaan u xilan inaan xisaabta Ilaahay uu igu lahaa aan xisho. Oo ma soo istaagin aniga inaan negotiation aan ruux la galo. Taa ninka u maleynahayo haddaba tujuane mapema, tujuane mapema. Oo mana soo istaagin kuuro Cowlyahan keli inaan helo, dadkoo idil mukaambada kuurahoodaan rabaa. Waxaad og tihiin Ilaahay soo Qur'aan muu soo dejinin? 100 ragga muxuu ka dhigay magtiis? Maxaan bixinaa? 44. Yaa gaara garta? Odayaal baa gaareen. May ku khaldanayeen mise way ku saxsanaayeen? Haddee wax kasta odayaasha ay gaaraan aayad Ilaahay ma aha. Aayad Ilaahay inaysa ahayn oo wax kasta aanan iska qaadin, aabbayaasha ha ogaadaan. Wixii fiican yes waan wada dhegaysanay, waan naga qaadanaynaa. Wixii khaldan tii Ilaahay baan fiirinaynaa, wixii mas-uuliyadda una saaray. Marka waxaan ogahay maadaama Ilaahay aayaddiisii waan isma hadal maqalno, hebel baa yidhi aan ka qaadana la yidhi, ay taa ku maqanta. Ani hadda ka hor aabbahay odayaasha qaar waan u sheegay, ayaab maxaa yeele xoola waan qabnaaye, magti aan ka dhigno intuu Ilaahay ugu talagalay. Baahida iyo dhibkana haysta aniga xanuun bay u haystaa, waa arrin diin.
Waxaan idhi xoola waan qabnaaye, intaan qabnana Ilaahay baa baxalkan laguma ciyaartoobahaye. Ilaahay wuxuu yidhi maslaxada asaga naga aqaanaaye aan bixino. Laakiin xagga u socda malo waa fahamka Ilaahay baa iskale iyo tawfiiq. Waan la gaari doonaa Ilaahay sharcigiisa inay cid kasta ku dhaqmato. Waxaan idiin sheegi, aniga waxaan u soo istaagay waa baahida jirto ee amni leh, ee dhaqaalo leh, ee caafimaad leh, ee si kasta leh ee dadka ay haysato. Aniga waxaan ka imaadaa tuulo, dadkeena waxay u badan yihiin tuulo. Aniga intaan degana, laakiin waalidkeyga waalidiintayga ma Nairobi ma degano. Siyaasadda waxa la dhahaa jirtaa glass house politics iyo grassroot politics. Glass house politics waxaa waaye galaaska dadka kor screenka laga fiirsado. Grassrootna waa midda dadka ee meeshay u badan yihiin. Meeshaasaan ka imaaday, kuwii baa ay soo bixiyeen. Aniga istaagistayda anigaa ku fikiray, aniga iga imaatay. Waxaan kaloo idiin sheegi rabaa, raalli ahaada, wax yar waan soo bogaya. Wax yarkoo waxaan idiin sheegi rabaa, aniga dad hataa ay dheheen baa jirta, hablo waa kusoo heysta hore. Aniga iskuul markaan tagahay abaaday maalintii hore iskuul gey, secondary iyo jaamacad anaa isgeeyey. Inta shaqe aan geeyey meel lagu garanayo oday soo kacay mase siyaasi ma jirto. Waa fahansamo meel ruuxu igu dhihi karo in soo istaag ma laho. Aniga waalid baan nahay, saddex ilmaan dhalay, ilmahayga dugsiga iskuul bay ku jiraan. Waa fahansamo meel anigoo yar ayaan hataa secondary school weligay meel ku yaallo waalidkayga ma aysa arkin, anaa isgeeyey. Waa fahansamo siyaasadda anaa soo maagay, wixii awalo aan kala tashadayna annaga qabiil kumaan soo korin. Waxaad horta nii sheegi rabaa, aniga ree Afgaab kuma soo dhex korin. Madogaash aabay barquuqay buu degan yahay. Waa fahansamo, waa fahansamo cowl ree Afgaab meeshay u badan yihiin waa dhinacan, hataa afweynada Fuqduud bay degan yihiin, aniga kuma soo korin. Ree hebelkaa aad weligay caano kuma cabin, ligumana hambeen waxbo, laakiin waan ka dhashay, waan ogahay xaquuqda ay u leeyihin, Ilahay baa i faray. Waxaan rabaa inaan u sheego inta i maqleyso, aniga qabiil intuu Ilaahay ka amray ee in laiskugu turo oo laisku xariiriya wax ka badan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qabiil inaan wax ku doonto iyo si xunna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddaan wax doonan irsaqa inuu Ilaahay bixiyo. Waxaan idinkii sheegi rabaa, reer Gaaris oo idil baan codka rabaa. Waxaan rabaa inaan isbeddel keeno. Cidna kama eexanayo, ku Cowlyahan ee ku Cawdaaqe mase Cabdalle oogama eexanayo mase Soomaali kale eh. Waxaan anigoo ku xisaabtamaya Ilaahay haddaan nii eexdo, berri aan nii eexdo, Ilaahay baa ii carooni. Ma iga celin kartaan? Ligama celin kara, soo ma? Marka inaan Ilaahay raaligeliyo oo cid kastaba xaquuqdeeda aan siiyo ayaan u soo istaagay. Maxaa imaatay? Aan soo gaabiyay, wax badan baan ka hadli lahay.